Qofka caaqilka waa qofka naftiisa xisaabiya. Habeenkiibuu xisaabin oo toddobaadkiibuu isxisaabin oo bishiibuu isxisaabin. Sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid. Ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisa waa dukaankiisa, waa badeecadda weeyaan. Maxaa maanta iga baxay? Maxaa ii soo galay? Qofka bini aadanka raysamaalkiisa waa wakhtigaaga. Wakhtiguna muxuu ka kooban yahay? Waa sakan iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sannado iyo quruun laysku geeyey. Waa daqiiqado, habeen iyo maalin weeyaan, waa habeen iyo maalin. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhra wama kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Maalmahan habeen iyo maalintana iyo nolosha bini aadamku ay ku taagan tahay. Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sana haddii aad jirtay, 100 sana haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma jooga may. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa layt, yaa laytanii, xarfu tamani buu la iman doonaa. Uu le yaa layt, way adduunyada intaan joogay maan Ilaahay adeeco oo maa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii miyaan raaco, miyaan dhaqanka islaamka ku dhaqmo, miyaan diinta islaamku siday i tidhi aan u soo socdo, maanta waan liibaani lahaa. Laakiin khilaafkaan khilaafay Ilaahay amarkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa i dhigtay buu leeyahay. Meel iska soo qabtana ma leh. Sida ninka habeenka, ninka dukaanluhu habeenka u xisaabtami ayaa la doonayaa habeenkii nafta in loo xisaabiyo. Cumar ibn Alkhadaab, Allaha raalli ka noqde, ayaa odhan jiray: naftiinna xisaaba intaan layna xisaabin. Camalkiinna shar iyo khayr waxaad qabatee maalinkii miisaanka saar, bowgiyo qalin qaado. Subaxdii markaad kacday ilaa gobolku ku dhacaya sharkaagiina qor, khayr waxaad samaysana qoro, isxisaabi. Haddaad adduunka dusheeda isku xisaabisid oo adduunka dusheeda camalkaaga aad miisaanka saaratid, waxaad kuu fududaanaysaa xisaabta aakhira kuu fududaan. Allah inoo fududeeyo. Marka waktigeennu waa tharwadeenna Ilaahayna siiyey, yaan dayicin. Innaga maanta dadkeenna zamankan waxay yidhahdaan waktiga halkeen kusoo dilaa, soo ma yidhahdaan? Gaaladuna waktiga qiimihiisa intay garteen ayay yidhahdaan waktigu waa lacag. Haddii waddannada reer galbeedka waddada aad ku socotay ay kaa lunto oo jidkaad maraysay aad ka luntid, fursad u heli maysid qof inuu isku kaa taagu ku tilmaamo dariiqii xagguu kaa xigay. Magaalada u socota inaad lagu tilmaamo heli maysid. Waayo wuxuu kule intaa gaadhiga halkaa aan joojinayo waddada dhexdeeda waqti baa igu socduu ku leeyahay. Waqtiga qiimihiisii bay fahmeen iyaku, deedna adduunyadii bay geliyeen. Khayraadkii adduunyada ku jiran Ilaahay waa u soo saaray. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii amarkii Ilaahay ay halmaameen, baraarujintii lagu baraarujiyey diinta markay ka jeesteenay iska dhega tireen baa Ilaahay yidhi adduunyadii albaabadeedii baan u furnay baa Ilaahay yidhi. Iyaka wakhtigoogii halkay geliyeen? Dhulka. Khayraadkii arlada ku jiro o dhan bay la soo baxeen. Waa kuwa maanta adduunka o dhan ku guumaysanaya ee ku hogaaminaya. Innagana maanta muslimiintu wuxuu leeyahay qofkii muslimka wakhtiga halkeen kusoo dilaa maanta. Ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi ina aadan u aflagaadeeyey uuna idhibayaa, In Aadan wuxuu igu dhibayaa markuu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay. Ilaahay waxau leeyahay anuu wiil ma lihi oo ma dhalin, laymana dhalo mana dhalo, keli baan ahay keli. Ina Aadan baa Ilaahay leeyahay wuu i aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa yasubu dahra wa ana dahru alamru biyadii uqallibu leyla wannahaara. Ina Aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa. Zamankuna baa Ilaahay yidhi waa aniga, habeenka iyo maalinta anigaaba bedelaya oo anaa keenaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka sidee dadku maanta u aflagaadeeyaan? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtigaa sidan ii galay ma yidhahdin? War ma yidhahdin? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga iga jeestay buu ku odhan, wakhtiga iga jeestay, wakhtigaa sidaa i baday, wakhtigaa iga xun, wakhtigaan fahmi lahay. Wakhtigu muxuu yahay? Ilaahay baa kule yasubu dahra wa ana dahru. Ina Aadan zamanka ayuu aflagaadayn ou leeyahy zamankaa iga xun, zamankaa xun, zamankiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa adig kula haya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahy zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa, habeenkiiyo maalinta anigaaba bedelaya oo keenaya, amarkuna gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso, kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso, kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso, kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso. Amarka ayaa leh Allah baa leh. Waxba zamanka ha aflagaadayn, waxba makhluuqana ha qabsan oo ha odhan hebel baa halkaa ii galay buu yidhi maalin mid dee iska soo saar. Hebel baan magaaladii u daayay buu yidhi. Haye, hebel baa nolosheeda ka xun, hebel baa halkaa i dhigo sidaa ii galay. Zamanka adiga kula haya dee anna zamankaa sidaa ii galay buu ku odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaanka leh waa inuu arri umuuraha waa inuu idhahdaa hadday dhibi ku dhacdana waa inuu idhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalka Ilaahay u nicmeeyana waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hani allaka waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaayiya masiiba ku dhacdana waa la tacsiideeyaayo waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal. Qadarka waa inaan aaminaa. Zamanka ha aaminin, ayaad aamini Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo.